Akhyaarteedaanu jecelo guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Maxamed Xasan Nageeye oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey dadaalle hor leh oo ay ku dardargelinayaan howlaha kala duwan ee ciyaaraha fudud ee waddanka, halka sidoo kale warbixintiisa uu daboolka uu kaga qaaday afar orodyahan oo u dhashay dalka Somaliland ay u ambabixinayaan dalkaasi Sweden oo ay kaga soo qayb qaadan doonaan tartanka dhanka ciyaaraha fudud ee orodada.
Runtii saaka waxaan halkan ka sheegayaa inay jirto runtii ciyaar meel fiican bay horta marayaan. Anigu waxaan dee guddoomiye u ahay waxa weeyaan xiriirka ciyaaraha fudud. Marka ciyaaraha fudud ee dalku maanta meel fiican bay marayaan. Waxbaa qorshaysan sanadkan, waxaa u qorshaysan xiriirka ciyaaraha fudud oo miisaaniyadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay laga fulinayaa tartamo kala duwan oo laga soo qaban doono gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, gobolka Awdal. Tartamadaasi dhammaantood waa 5 kilomitir, waxaana ka qayb geli doona dhalinyarada hibada u leh orodada ayaa ka qayb geli doona insha Allah biidni Illaahi kariim, waana kala horeyn doonaan. Sidoo kale waxaa hirgeli doona tartanka horyaalka xidhiirka ciyaaraha fudud oo ka qayb geli doonaan kooxaha kala duwan ee caasimadda. Sidoo kale waxaa runtii xiriirka u qorshaysan orodka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida, kuwaasoo tartan iyaga u gaaraha oo runtii ay ka qayb galaan loo qaban doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Iyaguna inay isku diyaariyaan baa loo baahan yahay. Ciidamadu waxay u baahan yihiin sida dadka kaleba in iyagana la dhiirigeliyo oo runtii la sabgareeyo oo ma garanaysaayey tournamentkana loo sameeyo sanad walba insha Allah mid joogta, kana loo sameeyo sanad walba insha Allah mid joogta ayay noqon doonaan. Sidoo kale
Halkaas sidoo kale Maxamed Xasan Nageye uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey in gobolada kala duwan oo ay ka mid yihiin Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Awdal, caasimadda Somalilandba inay ka qaban doonaan tartano dhinaca ciyaaraha fudud ah, kaas oo ay iminka ku howlan yihiin sidii markaasi qorshihiisa oo ay gacanta ku hayaan qorshaha markaasi tartanadaasi. Waana kan guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageye oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Xidhiidhka waxaa u qorshaysan in ma garanaysaay afar orodyahan ay dalkii Sweden bisha shanaad ee sanadkan ay u bixi doonaan, iyagoo ka qayb geli doona tartan caalami half marathon oo runtii ay kaga qayb dalkii Sweden, waftiina uu raaci doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaana dhalinyarada waxaa ku casuumay orodyahan reer Sweden oo 100 jeer iyo 1000 jeer buu mahad celinayno, Suldaan Xasan, oo runtii garab taagan xidhiidhka iyo wasaaradda mar walba. Sidoo kale inankaasi orodyahankii waxa uu runtii maalgelinayaa isaga iyo qolo uu hogaaminayo santar orodyahanada caalamka isugu yimaadaan oo laga dhisi doono Sheekh insha Allah biidni Illaahi kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanna Mudane Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday dhulkii laga dhisayay santarkaasi. Reer Sheekh iyo Somaliland oo dhanna waxay noqonaysaa fursad weyn. Sidoo kale waxaa xidhiidhkan insha Allah u qorshaysan insha Allah biidni Illaahi kariim in bishan saddexaad 18-keeda orodo ay u tegi doonaan dalka Jabuuti eenu jaar ka nahay, kaasoo sanad kastana soo casuuma. Runtii aadna aan uga mahad celinayno xidhiidhka dalka Jabuuti ee ciyaaraha fudud, ee guddoomiyihiisa, xoghayihiisa iyo madaxa ma garanaysa ee farsamada oo si wanaagsan sanad kasta noogu soo casuuma, sida dalalka la aqoonsan yahay caalamiga noo soo casuuma, waan uga mahad celinaynaa. Tartankana waxaa ka qayb galay laba orodyahan oo la kala idhaahdo Mustafa iyo Axmed Siid oo tababarku iminka tababarkoodii wada. Wafdigana waxaa raaci doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo guddoomiyaha Olombikada insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka ciyaaruhu meel fiican bay marayaan, runtii waana qorshaysan yihiin wax badan. Runtii waxaa meesha ka maqanuun oon tabaynaa waaxdii dhankii ganacsatada iyo maaragtay iyo magaranaysa maalqabeennada dalkeenna, inkastoo dalku uu ku jiro xilli runtii abaar iyo dadku duruufo nololeed ay runtii soo food saartay. Taana waxaan leenahay dadka magaranaysaa ummaddu ha isku gurmato, wax ha istaageerto oo waxa laysa siiyo oo dadkeena baahan waxa la siiyo oo waxa la gaadhsiiyo, aan ku tabarucno. Runtii qofka maanta $1 bixiyaa Somaliland intay ka kooban tahay, haddii 4 milyan tahay $1 bixino, lacagta inoo soo baxaysa waynu garanaynaa, waynu kaga maarmi karnaa hay-adaha ma garanaysaa meelaha aynu leedahay waxayna siiya. Marka innaga wax isku ah dadkeenna haynu taageerno, biyo iyo baad baa haynu gaadhsiino insha Allah biidni Illaahi kariim. Ummadduna ha noqoto mid isku naxariisata meel walba. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo iyo barwaaqo. Waxaan mahad celinayaa Saaxiibkay Cabdiruus oo mar walba isaguna soo booqdo, na garab taagan oo runtii.